Firdhiye casharka hadduu adag yahay marka, sidee loo tadaawuli karaa taws caqliga haysta? Sidee loo tadaawuli karaa taws caqliga haysta? Dariiqaynu xaaqniyo jidkaba qodaxda yaa daadsha dabacdaye, maxaa kala duwayo dadaya hawsheeda? Dunyadaynu wada yeelaniyo shacabka yaa daara? Dukaamadii maxaa lumiyey iyo daarihii qaranka? Dadka magaca sheeganahayaa qaarna dagayaaye, inkastooy berdacadi jiraan daallinka badaane, inkastooy berdacadi jiraan daallinka badaane, dulmigiiyo dhibaatada haddii daaya laga waayey, dan la'aan wixii nagula jira waanu daaficiye. Hoyaalayay, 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 hoo Jaamac Kadiye, Ilaahay ha u naxariisto, Allah gaarsiiyo. Bartaasi ayaan kaga miisaynaa biidni illaahi baari. Maalmo ayaan baaritaan culus aanu gelinay Muuse Biixi iyo Firdhiye waxaa dhex maray ee dhabta ah. Waxaa soo geli doona Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi, Firdhiye iyo Geeland dhiilaha waxaa dhex maray. Waxaa soo geli doona Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uul kale oo Soomaaliyeed. Waxba reeban maayo maanta. Waxaan rajaynayaa dad badan oo Dhulbaanta ah beryahan marka Firdhiye la taabto miiq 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 futaday maroojiyaan. Yacni waa ka xunnahay, Jabuuti ma ogolin, laakiin haddana siyaasad weeye, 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 weeye. Runta maa sheegtaan? Waxba ma ogidiin badankiin. Anaa wax idiin sheegahay, ama qaado ama ha qaadan ama dheh eelaygan macnay dadku isku diraya. It's up to you. 2 mitir ay sugaysa, aniga wixii jiraan kuu sheegaya. Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle saacaddan aan kula hadlaayo way kala boodeen kadib markii Firdhiye Jabuuti uu tegey. Inta ka horraysana way wada jireen, laakiin tuhumaad yar ayaa jiray. Firdhiye maxaa lagala hadlay inta aan ognahay mise inta qarsoon? Inta aan ognahay wakhti ma gelinayo. Waxaanu ognahay Firdhiye in lagala hadlay maxaabiis, in xataa ma arkaysa ninkii IGAD joogay meesha la keenay oo la yidhi maxaabiista in la isdhaafsado iyo dhodhodhodhodho, waxaas waa la yidhi, in business loo sameeyo, in ma arkaysa macnihii maxaabiistaasi afar ka mid ah min macnihii $500,000, adiga afartaasi 2 milyan in lagu gato. Waxaasi waa la sheeg sheegay, wakhti badan ma gelinayo. Laakiin Firdhiye iyo Geele way soo heshiiyeen. Mooji Firdhiye hadduu yimaaday Laasacaanood, mikrofonka uu qabsaday, sida loogu aaminay hoggaanka Qaatumo, hadduu sidaas wax idinkugu sheegay, ani mooji mana filaayo sidaas inuu sameeyey. Baarlamanka inuu hortegay, baarlamanka Qaatumo xaqiiqada inuu u sheegay ma filaayo, waayo maanan arag. Halganka marka lagu jiray, yacni waa loo jeeday qof walba dadaalkiisoo maan, annagana waan u jeednay. Maxay ka wada hadleen oo qarsoon? Marka waxay ka wada hadleen ceelka shidaalka ah oo ku yaalla gobolka Sool, Holhol la leeyahay, oo dagaalkan lagu soo qaaday Laascaanoodba asalkii meeshaasi uu ka yimaaday. Geelle uu hubka badan uu soo geliyey ceelkaasi in la qodo, la qaybsado ayay ku heshiiyeen Geelle iyo Firdhiye. Anigu mooje Dhulbaantoo dhan in sidaasi loo sheegay. Sida loo qaybsanayna kuu sheegi doonaa, cidda qodaysa, qandaraaska cidda la siiyey. Sababta Muuse iyo Xasan ay ku kala boodeenna qayb bay ka tahay in ma arkayse Muuse ceelkaasi iyo Geelle iyagaa awal ku heshiiyey. Maantay in ma arkayse macnihii Firdhiye iyo Geelle ay ku heshiiyaan, macnihii Muuse meeshaasuu ka bootan yahay. Waxaan rabaa marka inaan sheego laba ceel oo kale Firdhiye hortii ayaa jiray oo laga helay Somaliland oo shidaal ah. Labadaasi ceel.
Waxaa laga helay meel la yidhahdo Maroodi Jeex. Gobol baa hadda loo baxshay, laakiin Somaliland bay ka tirsan tahay. Waxaan ku hadlaya waa baaritaan culus oo daqiiqiya aan soo dhiraan dhirinay. Laba ceel ayaa laga helay Maroodi Jeex. Labadaasi ceel markii la helay, laba shirkadood oo Somaliland laga dhisay ayaa, ma arkaysa, macnihii qandaraaska la siiyey si ay ula galaan shirkad kale oo shidaalka qodi kadha isku jirka saddexda ceel, labada Maroodi Jeex iyo midka Holhol ee Sool. Waxaana heshiis ku ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi ayaa heshiis ku ahaa sidaasi, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii federaalka ah. Shirkadahan kuu sheegaa marka ugu horreysa iyo sida loo kala boodi doono. Shirkadaha hadday jiraan sheega, haddaysan jirinna waa been idhaha. Shirkadda waxaa la yidhahdaa Drum Oil and Gas. Drum waxay u qorantaa Doroom, oilna waa taqaanaan iyo gas. Shirkadda kale waxaa la yidhahdaa Obic Somaliland Cooperation, OSC ayaa loo soo gaabiyaa. Labadaas shirkadood oo Somaliland ka dhisan ayaa waxa ay qaateen qandaraaska ah labada ceel ee ku jira Maroodi Jeex ee laga helay iyo ceelka ku jira Holhol Sool oo Dhulbaantaha loo dilaayey in ay macnihii qodaan. Si ay u qodaan marka iyagu company Taiwan, macnihii Taiwandes ah ayay qandaraaska siinaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Qandaraaska siinaayeen iyaguna. Waxaana wax loo qaybsaday 40% inay kala qaataan Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, 60%, 60% inay qaadato shirkadda maadaama ay maalgelinayso, ay shidaalkii soo saarayso. Heshiiska sidaasuu u dhignaa. Okay, Ismaaciil Cumar Geelle ceelkan Holhol iyo ceelashan oo dhan sawiruu ka qaatay, yacni sahanka iyo documentationka isaga ayaa macnihii masaarida soo marsiiyey, ma arkayse, macnihii adduunyada la dhiilgareeyey kambaniyaasha wixii documentation ah, shidaalkaasi sirtiisii macnihii shirkadihii uu howlgeliyey gacantay ka geliyeen. Horta dukumentiyada ceelashaas isagaa haysta, Xasan Sheekh Maxamuud xataa ma haysto. Haddaan kuu sheega aniga, Dhulbahanta ha sheegin, Muuse ha sheegin, Ismaaciilaa ka shaqaystay intaan isburbursanayna annaga hawshaasuu qabtay. Dukumentiyadii isagaa haya, tanka shidaalka isagaa og. Hadda ma fahmaysa? Sida ugu fudud ee loo soo saari kara isagaa fiilooyinka isagaa soo xidhxidhay, dukumentigii oo hayaa, soo ma ahan? Okay, sidaasi markay ciyaartu tahay, ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Muuse Biixi hadda ka hor waxaa jirtay waddan ka mid a waddamada Afrikaanka loo kaxeeyey Muuse ceelashaasi markii qorshihiisii la waday. Dagaalkan ma dhicinba Laascaanood ka hor. Geni Bisawmi, adiga Geni miya, ma ogi, adigu waddan ka mid a Central Africa soo raadiya, waddan ka mid a waddamadan Africa ayaa loo soo kaxeeyey. Aqoonsigiiyaa la raadinayaa baa layidhi. Muusena waxaa lagaga bedelanayay ceelashan in, ma arkaysa, macnihii dheeftooda lala cuno. Sidaasaa loo heshiiyey. Meeshiyaa la geeyey. Muuse wuxuu raadinaya marka aqoonsi, aqoonsigaa ku weynaa. Meeshii marka la geeyey, Muuse wuxuu yidhi: "Ismaaciilow, waddamada afka Faransiiska ku hadla ee qaaradda Africa cod iiga raadi. Haddaan nahay Somaliland, cod nooga raadi, waayo adigu Faransiisaa ku gumaystay. Waddamada afka Faransiiska ku hadlana waa 27 dal markay ugu yar tahay qaaradda Africa. Qaaradda Afrikana waa 50 iyo dhowr dal. Marka intaasi haddii macnihii ay garab siiyaan Somaliland aqoonsigeeda, Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa intaba albaabada waynala garaaci karaan." Waayahay buu yidhi. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle de Muus yacni Somaliland aqoonsi inay hesho ma rabin, ilaahay haddana ma rabo. Sidaa iyadoo la isku og yahay, Ismaaciilna shaqadaana loo diray, Muusena shaqadaana loo diray, ceelasha dagaalkaasi in lagu dhufto, wixii o dhanaa fashilmay. Hadde Muuse Ismaaciil ma rabin in daga yacni Somaliland aqoonsi heshismaano, war soo buriyuu yidhi, waa maamul goboleed Soomaaliyeede. Muuse tii dheereedaa ku dhacday. Horta markaasi wax yar ayaa la kala shakiyey. Haddaba shakigaasoo taagan, haddii ma arkayse dagaalkan lagu soo jabay Laasacaano oo intaasoo qarasha ay kaga baxday, Geelle dantiisu wuu yaqaanaa. Firdhiye marka loo yeerayo waa markaas, yacni Muusa waxaa looga boodayaa ceelkan Holhol oo ay shuraako ku noqon lahaayeen inuusan waxba ka cunin. Halka la isku haayo oo dhabta ah, xaqiiqada waa taas. Okay, Firdhiye marka hadda marka loo yeeray Muuse, Geelle wuxuu banaday labadii ceel ee Maroodi Jeex, waa uu banaday. Wuxuu yidhi bannaan cidlaan ka heli doonaa one day, laakiin now kanaan ka faa'iidaysanayaa. Kan ayaana waxaa ku jira macnihii shidaalka ugu badan, waxaana ma arkaysa macnihii gadaal ka riixaysa oo taagan shirkaddii yacni sawirtay oo Masarna mar soo degtay. Shirkadda waa Ingiriis, magaceedaan kuu sheegi karaa, dukumentiga iyadaa dhiibtay, ma arkayse Geele macnihii iyadaa gacanta u gelisay. Haddaba maadaama dukumentigii uu gacanta ku haayo, Firdhiyaa loo yeeray. Firdhiye marka loo yeeray, qolaa la geliyey, meelaha lasoo warwareejiyey, dukumentigii unbaa la tusay. Waxaanoo dhan maa weelo waayo, waxaanaa ku jiraa layidhi meesha nimcadan ayaa taalla. Haye, ma noolaanaynaa? Ya cirkiibaa awr loo saaray Firdhiye, ma waxaan nama dhaaftuu yidhi. Aayar dhegaysaa la yidhi. Marka shirkadihii Somaliland aan ka samaynay shidaalka soo saari lahaa oo Taiwan ku xidhmay waa ka boodaynaa. Maxaan samaynaynaa? Tan Ingiriiska tooska waa kan dukumentiga keentay, taasaa noo qodaysa. Haye, maxaan helaynaa ma taqaanaa? Haa, 49% ayaanu qaadanaynaa shidaalka, 51%na shirkadda ayaa qaadanaysaa. Shirkadda intaas waxaa usii dheer ciidamada jamaahiirta loo yaqaano oo hadda wax jirmoogga ah, iyadaa xoogaho lacaga ku tuurtuuraysa amniga si loo sugo shidaalka goobta laga soo saarayo, laakiin waa qaan kugu maqan. Waxaanu samaynaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud waan la hadlaynaa, sheerkiisii waa la siinayaa, waa federaalkii uu joogaa. 49% haddaan wada qaadanno, annagaa qaybsanayna lacagtana, anay gacantaydu soo gelay Geele ah, anaana macnii qof walba xaqiisa siinaaya. Siciidani isagana waan la hadlaynaa, heshiisaan la gelaynaa. Shidaalka tuumbooyinka laga qaado ceelkaasi Boosaasaa la geynayaa, tuumbooyinka Boosaaso, dhulkaasoo dhan amniga waa la sugi. Boosaaso marka la geeyo, maraakiibta adduunka shidaalkaasi qaadaya Boosaasay ku soo xidhanayaan. Siciidanina sheerkiisaa loo tuuri yar, waxaana u dan ah shidaalkaasi in ma arkayse maraakiibta waaweyn dekadiisii Boosaaso ay ku soo xidhmaan, cashuurta uu ka nuugaayo ayaaba bad ah. Marka sidaas la leeyahay, leenka Deni iyo ma arkayse macnihi Xasan mar horaa la soo xiray. Su-aal baan ku weydiinayaa: maalmahan Siciid Cabdulaahi Deni dabacsanaan ma muujinaya?
Waayadii hore madaxweynihii hore ee Soomaaliya maamulkiisu ma lahaa, beryahanna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma leeyahay? Sheega dee, aniga wax daliilaan ku tusaaya. Firdhiye marka uu soo noqday shacabka wuu la hadlay, laakiin baarlamaan intuu hortegey wixii dhabta ah ee Jabuuti isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo wanaag aan lagu baranin dhex maray ma kuu sheegay? 26-ka Juun xafladdii Xamar ay u gooyeen xataa Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyada, ninka ma arkaysee kor loo soo qaadayey isagoo haddana maamul goboleednimadiina loo diidan yahay, sow Firdhiye ma ahayn? Firdhiye madaxtooye in la geeyo Xasan Sheekh Maxamuud ilma adeertiisii ayuu baahi iyo bakti macnihii baktiijiyey. Maxay tahay faa'iidada ugu jirtaa? Daaroodkii uu necbaa ma jirto. Marka shacabka Dhulbahante haddii laga qariyeyna, hadda anaa kuu sheegaya. Firdhiye markii la tusay dukumentigaasi la yidhi noloshaanaan haysanaa, yah, cirkaa awr loo saaray, nacam nacamuu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Waa yahay. Haddaba shirkadda ma arkayse shidaalkaasi sawirtay, Geele dukumentiga u dhiibtay oo la raba inay qoddo oo hadda ciidamada meesha inay ka samayso la samaynayo, qarashka dhiibaysa, amniga meeshaas oo dhan, waxaa la yidhaahdaa ma arkayse OPEC, waxaa la yidhahdaa, sorry, British company Genel Energy ayaa la yidhahdaa. Haddaa rabtid Google-ka gal, soo raadi haddaan been kuu sheegaayo, ilaan waxaan abuuranayo maaha. Baar wax baara, idinku mufakareen noqda. Waxaana Firdhiye loo sheegay, Geelle uu u sheegay, haddii shirkadihii Drum Oil and Gas iyo OPIC Somaliland Corporation oo loo soo gaabiyo OSS OSC awal qandaraaska Holhol iyo ma arkayse macnihii Maroodi Jeex ceelasha ku jira iyaga la siiyey, iyagana ma arkayse macnihii Taiwan shirkad joogta ay rabeen in shidaalkan ay soo saadho, waa ka baxaynaa. Waxaa shirkadda qandaraaska la siinaya midda gudaha ah laga dhigayaa baa la yidhi SSC Khaatumo State Oil and Gas. Sow ma jeedid meeshii OPEC Somaliland? Fiiriya meeshii Drum Oil and Gas ahayd, meeshaas waxyar way adagta, waa ku noqonaya. Fiiriya, laba shirkadood oo local ah oo la kala yidhahdo macnihii Drum Gas, Drum Oil and Gas iyo ma arkayse macnihii OPIC Somaliland Corporation OSC, labadaasi shirkado local ama gudaha Somaliland ayaa marka ugu horreysa qandaraaska la siiyey oo loogu magac daray shidaalkaasi inay soo saarayaan. Iyagana ma soo saari karaane, macnihii Taiwan shirkad laga leeyahay ayay qandaraas la sii geli lahaayeen shidaalkan Sool oo dadka loo dilaayey xabaddan socotay iyo ma arkaysa macnihii Maroodi Jeex soo saari lahaa ceelashaan laga helay. Geele magacii hadda macnihii Firdhiye markuu u yeero waa bedeluu yidhi, meeshii ahayd Drum Oil and Gas waxaan ka dhigaynaa buu yidhi SSC Khaatumo, SSC Khaatumo State Oil and Gas. Su-aal baa markaan isweydiinaynaa: qof 9 bilood adiga ku dilaayey, qof macnihii yacni dubkaagii diidan, daaroodnimo kuu diidanaa, been miyaan sheegaynaa? Hadde maantay inuu ku yidhaahdo shirkaddaasi anaa dukumentiga haya, ceelka deegaankaaga ku jira waa la qodi, ma arkaysa macnihii lacagtana anay ugu soo dhacaysaa, markaas kadibna percentageka qof walba uu leeyahay anaa kala qaybinaya, maxaad ka fahamtay? Ma caadi baa mise waxay la mid tahay sida buugaagta lagu soo daabacay ardada wax lagu beri jiray, macnihii mukulaal oo ma arkayse isdagaashay, hilib isku dagaashay, kiilo hiliba iyagoo wata way isdileen, waxay u tageen marka daanyeer baa la yidhi, sida buugga ku dhignayd ama waraabaan ka dhigaynaa, waxay leeyihiin hilibkaan noo qaybi, miisaan baa u saaran meesha. Markaasaa marka wuu jaraa, wuu saaraa, meeshii mar walba badataba waxbuu ka sii gooyaa, waxbuu ka sii gooyaa, meeshii degtaba hadda miisaanka inuu sinaado ma dhowa. Markii dambe mukula macnihii dumaddii iyagoo isdilay, hilibna aan haynin ayaa ma arkaysa dharbaxshana loogu soo daray. Marka yacni Ismaaciil Cumar Geelle oo intaasi kharasha kaga baxay Sool iyo Laascaanood dagaalkii dhacay, taariikhda la og yahay, Wixii dhacaya aad u jeedeen, walaalayaal, oo haddana ma arkaysa Irir Samaale ninka gadaal ka soo riixaya ururkaasi ahaa oo Soomaaliya in cageeda isku taagta diidanaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa buur lahaa,